Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma cala alnabiyi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Si fiican ba u fadhideen, sheekhuna meel wanaagsan buu maraye, in laydiin daayaabay ku roonayd. Ayaa wuxuu ahaa mawduucina khuseeya oo bulshada iyo dhibta haysata ka warramaya. Aniga mawduuca lay dhiibay wuu ka gedisan yahay kaa, waa guluwiga ama xadgudubka, waxyaabaha keena iyo waxa lagu cilaajinayo. Guluwigu af carbeed ahaan ghala fi lamri yaglu, ghalat alqadru aw ghalat alnabtu aw ghala asicru, waxaad tidhaahdaba waa xadgudubu. Dherigii baa karay oo biyihii ka qubteen, kor soo mareen, ama geedkii baa dheeraaday, ama sicirkii suuqa kor u kacay. Guluwigu waa xadgudub. Istilaaxaanna culammadu waxay ku koobaanuun waa mujaawazat alxaddi bian yuzaada fi shayi fi xamdihi aw damihi cala ma yastaxiq wa naxwa dalik. Waa shayga oo lagu xadgudbo oo la dhaafiyo halkii loogu talagalay ayaa la yidhahdaa ghuluw. Marka aan soo koobana, shay waloo nolosha ka midi inta badan wuxuu leeyahay laba dacal iyo dhex, laba dacal, hareerood iyo dhex. Shareecadu waxayna fartay waxay u badan yihiin meeshaa dhexe, halkaa dhexe ayay u badantahay waxa shareecadu ina furtay. Shaytaankuna dadka labada dacal midunbuu u jiidaa, inaad wax intaad gasho xagga kale uu kaaga murkudiyo, ama inuu guntiga ku qabto oo kaa soo reebo. Yani matalan waxaa laga yaabaa cibaado intuu qofku galo inuu xagga kale uga murkudiyo, ama inuu guntiga qabto oo maxay laguba kari waayo. Asalka markaa layna faray waa tawasut ama ictidaal ama istiqaama ama sadaad ama muqaaraba, waa inaynu meel dhexe istaagno. Ghuluwiguna, xadgudubka aynu tilmaamaynaana, wakhtigaa kooban oo aan soo koobkoobaya, ghuluwiga aynu tilmaamaynaana waa laba nooc: mid caqiidadu ku dhacaa, midna camalku ku dhacaa. Mid caqiidadu ku dhacaayo wixii layna faray waxaan ahayn ayaad rumaysatay, waad ka xadgudubtay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil xadgudubkay sameeyeen oo kale ha igu samaynina buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciisa waa nebi, waa rasuul Ilaahay soo diray, laakiin way xadgudbiyeenoo waxay dhaafiyeen halkii rasuulnimada iyo nebinimada. Idan waa muctaqad xadgudub ku dhacay, tusaalumaan uga dan leeyahay. Camalkana wuu ku dhici karaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin isagoo khudbadaynaya nebigu meel taagan oo aan fadhiisanaynin oo hadlaynin oo rafaad ka muuqdo. Markaasuu yidhi, war ninkaa xaalkiisu waa maxay? Waxay idhahdeen ninkan Abu Israa'iil baa la yidhahdaa, wuxuu ku nadray inaanu fadhiisanin oo hadhsanin oo hadlin oo soomanaadu ku nadray. Naftuu rabaa inuu ciqaabo oo cibaadada marsiiyo, marka ma fadhiisanayo oo ma hadhsanayo oo ma hadlayo oo wuu soomaye. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, murhu, waar u sheegaa amra, waxaad tidhaahdaan hadal oo hadhso oo fadhiiso, soontaadana dhammayso. Waxaan kale diin maaha aad wadaaye, fadhiisan maayo iyo hadhsan maayo iyo kuwaasi diinta maaha, ee iska fadhiiso oo hadhso, laakiin soontaada dhammaysa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ghuluwigu ama xadgudubku oo diinta lagu xadgudbaa waa aafa Qadiima min aafaati tadayun bay culammadu yidhaahdaan. Waa dhib hore u soo jireena oo ka mid ah dhibaha dadka diinta haystaa ku dhaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo. Reer Banu Israa'iil waa mujtamac ambiyadii ugu badnayd malaa'ig ka soo baxday. Marka bulsho la yidhaahdo, waa bulshada ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramo. Mujtamac ama bulsho marka la sawiro, waa bulshada ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramo. Waa bulsho nebiye aad u tiro badan le ka soo baxeen. Ilaahay bulshadaasi in badan wuxuu inagu siiyaa tusaale wanaaggooda iyo xumahoodaba. Ambiyadoodii baa Qur-aanku in badan ka warramaya oo dadkoodii u wanaagsanaya. A'immadoodii baa Ilaahay ka warramaya oo Qur-aanka lagaga warramaya. Cagsigeedana waxaa laga warramayaa nimankaas bulshada wixii ay dhib sameeyeen ama inxiraafaadkii ku dhacay ama dhibaatooyinkoodii, si wanaaggana loogaga daydo, xumahana aan loogaga dayan. Waa bulsho asal ahaan nebiya ku abtirsataynu idhi, oo dee Israa'iil waa Nebi Yacquub, Yacquubna waayo waa inay Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa inay Nebi Ibraahim. Idan waa bulsho nebiya dhaleen. Yahuuddaad maqashaa waa niman nebiya dhaleen. Qoladaa tusaalaha masalada quluwiga ku saabsan laba aayadood oo Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: yaa ahla lkitaab laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu, faaminuu billahi wa rusulih wla taquluu halaatha, intahuu khayran lakum, inama Allahu ilaahu waaxid, subxaanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, wakafaa billahi wakiila. Fi suurati Nisa Ilaahay wuxuu leeyahy: war ahlu kitaabow, nimankii diinta la siiyeyow, qoladiinni kutubta u soo degtayow, laa tagluu fii diinikum, war diintiinna ha ku xadgudbina. Reer Banu Israa'iil Ciise kuwii raacina way xadgudbeen, Ciise kuwii diidayna way xadgudbeen. Ciise kuwii raacay way xadgudbeenoo waxay yidhahdeen waa ilaah ama waa ina ilaah. Kuwii ka soo hor jeestayna waxay ku tilmaameen waxaan afka lasoo marin karayn, aabba ma leh. Marka waxay leeyihiin bini aadam aan aabba lahayn maynan arage, waa aabbala'aantani waa xumaan ayay rabaan inay markaa yidhaahdaan. Marka qolana xaggan bay u dhigtay, qolana xaggan bay u dhigtay. Ilaahayna markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa tagluu fii diinikum. Aayad kaleba Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq wla tattabicuu ahwaa'a qawmin qad daluu min qablu waadaluu kasiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Waar diintiinna ha ku xadgudbina baa Ilahay yidhi, oo ha raacina duul lumay, ambaday, jidkii xaq ahaa ka baxay, dad badanna lumiyey, war kuwaa ha raacina. Labadan aayadood markaynu soo koobno ama Qur'aanka kale ee dulmiga laysku raaca ka warramaya, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, waa dad xadgudbo caqiide ahaan u gudbay oo wixii Alla faray waxaan ahayn qaatay oo rumaystay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahy: laa tutruunii kamaa atrat annasaara bni Maryam, fainamaa ana cabduh, faquluu Cabdullahi warasuuluh. Laa tatruunii min alitraa, yacni ammaanta intaa iga badisaan ha xadgudbina. Maalan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan intii Ilaahay u sheegaa ugu filan. Xataa markii saxaabada sifaadkooda la sheegayay, Ilahay wuxuu Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu baa la sifeeyey. Yacni mar haddiiba uu ergeygii Alla doortay yahay, isaga ammaan inuu rasuul yahay ugu filan baa la tilmaamaya. Qur-aan badan oo kalena Ilaahay waa ku ammaana. Saa daraaddeed bay culammadu yidhahdaan waaba afdalu rusul. Axaadiistu ay sheegaysaa liwaa ilxamdi iyo aakhiro inuu xataa wuxuu dhan hogaamin doono. Nusuus badani sheegaysaa khasaa'is u gaaro aan dadka kale la siinin isaga la siiyey.
Oo ay ka mid tahay ummaddoo dhan isaga loo soo diray, dabadii nebi kale inaanu soo baxaynin, waxaan ummadii hore u xalaalahayn isaga loo xalaalayay. Wax badan baa Ilaahay siiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, jumla ismiya wax kasta lagu adkeeyaa Ilaahay ku tilmaamo. Laakiin haddana nebigu wuxuu leeyahy, hay dhaafinina meesheeda sidii Ciise loo dhaafiyey. Oo waa maxay? Ilaahnimada iyo rasuulnimadu xad bay kala leeyihin. Alle wuxuu leeyahay baa jira oo aan khalqiga loo oggolayn. Ilaahay wuxuu gaar u leeyahay oo aan maxay loo oggolayn makhluuqaadka oo dhan. Waayo halkaa allanimadunbaa leh, ilaahnimada xaqa unbaa leh. Makhluuqa marka la joogo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u horeeya. Laakiin haddii arrintu ay xagga Alla timaado, khalqiga oo dhamme Ilaahay waa ka hooseeya subxaana wa tacaala. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, war ammaantayda intaa xad dhaaftaan, laa tutruunii, waa min alitraa. Itraagu waa markaad qofka ammaantay ammaantay ka badiso. Ammaanta intaa badisaan oo xad dhaafisaan, sidii reer Banu Israa'iil nebigooda ugu xadgudbeen ha igu xadgudbina buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciise sidii loogu xadgudbay ha igu xadgudbinina. Oo maxay markaa? Ilaahay baa keligii iskale in la caabudo, Ilaahay baa keligii iskale in la baryo, Ilaahay baa keligii iskale sifaadkaasi oo dhan. Rusushu lama wadaagto. Odhan maysid maadaama uu fadli badan yaho, kan yahay oo kan yahay oo kan yahay, waa la baryi karaya. Ma jirto. Tan Ilaahay baa leh, Ilaahay bay ku gaar tahay subxaana wa tacaala, ambiyadu lama wadaagto. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam xadgudubkooda wax ka mida isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina ulaa'ik ida kaana fiihim arajulu saalix famaata banow calaa qabrihi masjida. Laba haweenkiisii ka midaa sheekaystay, waxay ka warrameen markii ay Etoobiya u hijroodeen ardilxabasha waxay ku soo arkeen kiniisado sawirra ku dhejisan yihiin iyo waxaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, kuwaasi waa kuwa ninka saalixee wanaagsani markuu dhinto xabaashiisa masaajidka dul dhista oo sawirra ku dhadhajiya. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi buu nebigu leeyahy, waa dadba kuwa u sharka badan leh. Waa markuu dhimanayey ayuu nebigu weedhaha ka lahaa, ulaa'ika shiraaru lkhalq. Dhowr casho bay culamada qaar yidhahdaan ka hor bay ahayd. Yani muxuu nebigu tilmaamayaa? Dadka saalixiinta inaan lagu xadgudbin. Ninkani waa saalix, waa qof caabida, waa caalim, waa qof gacantiisa dad badan Alla ku soo saaroo barakeeyey, waa loo ogolayay waxaasoo dhan. Laakiin meel baa jirta isna aan la rabin inuu dhaafo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi intay kor u qaadeen ayay xadgudbeen. Markaasuu nebigu ku sifeeyey inay yihiin shiraaru lkhalq. Soo duuduuba, waxaan leenahay nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaakum alguluwa fi ddiin. Ardadow, idinka baan idin kala digayaa inaad diinta ku xadgudubtaan. Dadkii idinka idinka horreeyey buu nebigu leeyahy waxay ku halaagsameen xadgudubkay diinta ku xadgudbeen. Fa innamaa halaka man kaana qablakum bilguluwi fi ddiin. Kuwii idinka idinka horreeyeyba waxay la halaagsameen buu nebigu leeyahay xadgudubkii ay diinta ku xadgudbeen. Xadgudubku markaa baabka caqiidada wuu galaa, wuxuu kaloo galaa baabka caqiidada. Khawaarijtii, murji'adii, wixii la sheegay oo dhami baabkaasay ku jiraan. Dadka inaad iska gaalaysiiso, inaad kan ku dhacdo, inaad kan, waxaasoo dhami xaggaasay ku jiraan. Xagga camalkana wuu galaa, suluuga iyo dhaqanka iyo cibaadaadka. Niman saxaaba oo xamaasadaysan baa gurigii nebiga tegey, way waraysteen, cibaadooyinkiisii baa loo sheegay. Markii loo sheegay, fakaannahum taqaaluuha baa layidhi, waabay yaraysteen. Haddana waxay yidhaahdeen, war nebiga isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay. Waa nooc min alfalsafa. Ilaahay baa kiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, haye, innagu waynaynu ka badinaa bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed baad ka badin karaysaa? Iyagu waxay go'aansadeen, nebiga isaga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba waa la dhaafaye, dee innagu waxeenniyo dunuubaynu ku raranay aan ka badino. Markaa mid baa wuxuu yidhi, anigu weligay dumar guursan maayo. Mid kalea yidhi, weligay furaash iyo raaxa anugu yeeli maayo. Mid baa yidhi, weligay hilib cuni maayo.
Mid baa yidhi weligay waan soomanaanay, weedhay sheegteen noocaasiya ninba wax. Dabeetana nebigaa warkii loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin yaquulu axaduhum kada wa kada. Duul arrinkoodu muxuu yahay midkoodu waxa caynkaa iyo caynkaasa ku hadlayo? Anigu, buu yidhi nebigu, waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan kacaayo tukadaa, hilibka waan cunaa, haweenkana waan guursadaa. Ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wixii iyagu ku xadgudbayeen inay cibaadada moodayeen buu nebigu u tilmaamay inaan waxba ka jirin. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war soon oo afur labaduba waa bannaan yihiin. Habeenkii kac oo badhna seexo, hilibkaaga cun hadduu xalaal kuu yahay, dumar guurso, laakiin faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nebigu yidhi. Ciddii sunnadayda ka weecata aniga igama mid aha. Ayuha alxiba, dad xadgudbay oo Ilaahay ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu. War dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay wanaagyadii xalaashii uu idin siiyey ha iska xaaraam yeelina oo hana xadgudbina. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Maxaa laynaga rabaa markaa? Tatarufkaa laynagama rabo. Waxaa laynaga rabaa, arrintu laba daraf bay leedahay, inaynu dhexdhexaadsanno oo meel dhexe oo ah inaynu diintiina ku dhaqanno. Saddex shay arrinku midunbuu noqdaa markaa: inaad xadgudubto oo xaggaa uga sii gudubtid saad isu leeday wax wanaaji, iyo inaad soo dhacdaba oo dadka qaar hoos bay u xadgudbaan. Insha Allah Ilaahay baa dembigeenna dhaafi buu leeyahay, wax kastana uu iska samaynaya. Qaar noocaasoo reer Banu Israa'iila Ilaahay Qur-aanka kaga warramay oo waxaa la yidhi waxa kasta markay sameeyaan waxay odhanayaan sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh yaakhuduu baa Ilaahay. Mar kale hadday masaladii soo marta haddana wuu samaynaya, Ilaahay baa inoo dambeeya, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Oo baabkani waa maxay? Diintoo dhan buu Ilaahay waa ghafuur raxiim kaga tegayaa. Diinba lagu dhaqmi maayo. Waxaa lagu leeyahay dadka ha ku adkayni diinta, dadka diinta ha ku adkayni. Haddaad tidhaahdo war islaamnimadu sidan maaha, war islaamnimadu xukun bay leedahay oo dhaqaalay leedahay oo diin bay leedahay oo siyaasad bay leedahay oo waxaan oo dhan oo nebigaa inoola yimo Qur-aankaa ka warramaya, wuxuu leeyahay may. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ka warramay qaar diinta badhna qaatay, badhna iskaga tegey. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi dagaal bay galaan oo way isdilaan, hadhow bay yidhahdaan diinta inooma bannaana maxaabiista in la haysta, waa inaynu soo furannaa, xoolo bixinnaa. Wuu gartay in maxbuuska la furtay inay diintooda ka mid tahay, laakiin dee in la dilaa miyay bannaantay ama in gurigooda laga saaraa? Waa maya. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy iyadoo qadiyadda laga warramayo fi suurati Albaqara: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War kitaabka badhna miyaa rumaynaysaan, badhna waa ka tegaysaan? Fama jazaau man yafcal dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya. Cidda sidan yeesha abaalmarkeedu waa dullinimo adduun ama hoog adduunyo, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Iyo aakhiro labadaba waad jabaysaa baa Ilaahay leeyahay. Adduunkana waad ku jabaysaa, aakhirana waad ku jabaysaa. Qoladaasina waa qolada xagga kale u xadgudubtay. Wala Soomaalidu xaggaasay ku badan tahay in diintii la qaato oo wixii layna faray aynu qaadanno oo aynu ka gaabinay, bale weliba waxaynu u raadinaynaa inaynu sababayn karno. Waxa laynaga rabaa waa maxay? Waxa laynaga rabaa ee saxdahay waa sadaquu maa caahadu Allaha calayh, fa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Inaynu dhexda ku sugnaano, wixii Ilaahay uu ina faray aynu sidiisa u wada qaadanno. Oo maanta wax badan oo diinteennii ka mida loo haystaa tataruf iyo xagjirnimo. Haddee waa Qur-aan. Maxaa u dhexeeya aayadda xukumka ka warramaysa maalan ama ribada ka warramaysa iyo aayadda guurka ka warramaysa? Maxaa u dhexeeya? Midna waynu caadaysanay oo diin baynala tahay. Haddaynu aragno nin gabadh iska haysto, guri kula jiro oo aan qabin, dadkao dhami madaxuu isqabanaya. War miyuu ninkani waalayin baa laleeyahay, uma mehersana, xaaskiisii maaha, uu haystaa. Waa run, diin baa sheegtay inaanay jirin.
Haddii se Ilaahay kitaabkiisa oo dhan laga guuro, qaanuun faranjiga la keeno, waa iska adduunkaynu la soconaa baa lagu odhanayaa. War waa laba aayadood oo Qur'aan ah, labadaba Qur-aankay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay isku suurad ku jiraan. Maxaa midna diin ka dhigay, midna diin la'aan ka dhigay? Yacni taasi waxay keensatay wax badan oo diinta ka mid ah dadku tataruf u haystaa. Waayo niman halka yaroo reer galbeed la yidhahdo dadka dacayadeyn yaqaana ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan dadka xag jirka, kuwa marakudhega, kuwa bidixda fog, kuwa cayn ka sameeya islaamka siyaasiga, islaamka. War islaamku waa islaam, siyaasi iyo dhaqaamo kale leh. Waa kitaab Qur'aana wixii ku qoranuun, kitaabka Qur'aana wixii ku qoran in lagu dhaqmo weeyaan. Islaam siyaasiya lama maqal erayga ah reer galbeedka horow, iclaamkooda unbaa inaga dhaadhiciye waxa kan. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummad dhexaanu idinka dhignay, ummad door ah, ummad cadaalad ku sifowda. Diintu guud ahaan waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay rasuulkiisa ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Naxariisunbaabaanu kuu soo diray, dunidu aanu kuugu naxariisanayno. Marka Ilaahay soonka ka warramay, waxaa lagu gebagabeeyey: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay nolosha inuu idin fudaydiyaa buu doonayaa, culays laydin lama rabo. Markii tahaarada laga warramay, Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ma rabo Ilaahay inuu diinta idinku adkeeyo. Markii nikaax iyo guurka laga warramay, Ilaahay wuxuu leeyay: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, bini aadamkuna waa iska daciif. Markii qisaasta iyo cafiga iyo masaa'ilkaa laga warramay, Ilahay wuxuu uhi: dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Waxaasoo nusuusi waxay tilmaamayeen diintu inay naxariis iyo fudayd tahay. Haddii diinta lagu dhaqmo, inaanay xagjirnimo ahayn, inaanay dhan la qabtay ahayn, ee ay tahay wixii loo baahnaa. Idan waa labadaa dacal iyo darafka, labadaa dacal iyo bartanka. Xadgudub lama ogola, in laga taga diintana lama ogola. Xadgudubka tirada badan le muxuu keenaa? Dhowr ceebood ayuu leeyahay. Ceebaha waxaa ka mid ah markaad dadka ku adkaysa diinta waxaan Ilaahay ku waajib yeelin dadkao dhan lagu waajib yeelo, dabaa'icda bini aadamku waxay keensataa inuu diinta laga cararo, oo cidda u sabri kartaa way yartay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal ayaa salaad tukay. Mucaad intuu nebiga la soo tukado ayuu xaafadoodana masaajidkiisa isaga tukan jiray. Marka hore nebigu la soo tukanaya, jamaacadii nebigu ka qayb galay, hadhow markuu xaafadda yimaadana isagaa tukiya masaajidkooda. Waa nin cibaado jecel, waana nin dhallinyaro ah, 20 jir nina weeyaan. Xaafadda dadka degani waa iska beeraley, waa soo shaqaystaan, waa xoololey, maanta oo dhan bay soo daaleen. Salaaddii cishe iyagoo rukuucsan oo iskaba liita ayuu yimaadaa imaamku, markaana Qur-aan dheer buu ku akhriyaa. Dabeetana nin baa maalintii dambe go'isiiba ka qaato, halkaa iskaga tukaday. Macaadoo tukinayu intuu salaaddii ka baxay buu halkaa ku tukaday. Hadhow baa war la sheegay, war munaafiqkaasi weeyaan, marka salaaddii ka tegey baa la yidhi, oo waa la maagay ninkii. Kadib uu nebiga u ashtakooda, wuxuu u sheegay Ilaahay rasuulkiisii annagoo dee daalan oo caynkan uu salaadiisna nagaga dhigayaa dheerar dhaaf. Nebigu intuu Mucaad u yeedhay buu ku yidhi: afataanun anta yaa Mucaad? Waar Mucaadow, ma mid dadka fitnaynaya baa tahay buu nebigu leeyahy. Dadka diintooda ha ka fitnayni. Oo waa maxay? Markay bulsho weynta joogto waa in loo khafiifiyaa. Adigu haddaad keligaa salaada tukanayso, Albaqra ku tuko iyo ka badan. Nebigu keligii markuu tukanayo ee sunankiisa tukanayo, waa kii saxaabi saxaabada ka mid yidhi: waan ku xidhay isagoo nebigoo salaad tukanayo maan arko, waa iskaga xidhay buu yidhi. Markaasuu Albaqra bilaabay buu yidhi, saansuu lahaa talow 100 aayadood muxuu akhriyay? Suurat Albaqraba waa dhameeyey, waa laba jis iyo dheeraad. Markaasuu haddana Suuratu Nisaa iska bilaabay buu yidhi. Saxaabigu wuxuu leeyay: waxaan ku hamiyey waxun, yani war iskaga baxdaa Nebi Maxamed oo tukanaya. Markaasuu Suuratu Nisaa igu dhameeyey buu yidhi. Markaasuu haddana dib u soo noqdo, Aali Cimraan bilaabay. Waa xawaalay 5 jis wax ka badan oo Qur'aan ah ayuu akhriyay. Idan markaad keligaa tukanayso, 5 jis akhri, 10 akhri, intaad akhri karto ku tuko. Amaa bulsho weynta waa qof dalla ku jira.
Qof da oo xanuunsanaya ku jira, mid aan taagnaan bay karin baa ku jira, mid dana ka soo cararay oo islahaa salaada ka gaadhsii baa ku jira. Waa inaan dadka caamkaa la ilaaliyaa oo la dhowraa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi xaadisatan oo kale intay dhacday: wa inna minkum munafiriin, war waxaa idinka mida kuwa dadka eryayaa idinka mid ah. Man ama binnaasi falyatajawaz, ninkii dadka tukiya ha fudaydiyo, fa ina khalfahu alkabiiru wadaciifu wadalxaaja, buu nebigu leeyahay xadiiskii Bukhaari. Xagaaga dambe waxaa ku tukanaya, laakiin ha la khafiifiyo, qulwalluhun ha la wado maaha. Soomaalidu waxay u haysataa khafiifintu inay tahay un qulwallah in lagu tukado. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo tilmaamay diintu inay fududdahay. Walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba, cid iskuma adkayso ilaa iyo haalib buu ka noqdaa. Ee fasadiduu waqaaribuu buu nebigu leeyahay, toosiya oo isku daya inaad toosnaataan oo aad qasd dhexdhexaad samaysataan. Markaa soo koobno, wakhtigaa iska koobane, saxaabi dhallinyaro ah oo dee dhallinyaronimaduna wakhti aad xooggantoo nashaatoo caynkana ayaa cibaado badan sameeyey. Cibaadadii badnayd markuu sameeyey ayuu nebigu ku yidhi: saasaan maqlaye, maad sidaa yeeshi? Markaasuu yidhi: ka badan baan awoodaa. Markaasuu nebigu yidhi: sidaa yeelada. Markaasuu yidhi: ka badan baan awoodaa. Wuxuu nebigu u sheegaba ka badan baan awoodaa. Riwaayaadka qaarkood wuxuu leeya Ilahay rasuulkiisiiyo xooggiyo dhallinyaronimadeedaan ka faa'iidaystayda. Nebigu markii dambe waxbuu faray, saxaabigii wuu ku adkaystay waxyaabaha qaarkood inuu sameeyo. Wuu gaboobay, cimrigiisii baa raagay. Markii dambuu calaacalay markuu weynaaday, markuu yidhi maalin walba waa soomaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: soontii Nebi Daa'uud oo kale haddaba soon, taa soon ka fadli badani ma jirtee. Soonka Nebi Daa'uud waa maalina inaad soonto, maalina afurto. Kaa samee baa la yidhi. Markii uu gaboobay buu kii samayn kari waayey. Wixii uu Nebi Maxamed kula ballamay inuu ka tagana wuu diiday. Dabeetana markii dambe waxay yidhaahdaan naftu waxay u geysatay inuu 10 casho iska afuro, dabeetana uu yidhaahdo qalle 10-kaa casho soomankii ku dhex jiray inuu dib u soo soomo. Markuu gaboobay Cabdillaahi ibni Camar ibnu Caas haasaa ku dhacday. Markaasuu wuxuu ku calaacali jiray: laytani mawlmaan iska aqbalo taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan cimrigiisu ma dheera tatarufka, isla markaasina ma aha bulshadoo dhanna wax wada qaadi karta ma aha. Cimrigiisu ma dheero oo dee dadka inta waxaa samayn kartaa waa iska yartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa su'aal la weydiiyey ah: camalka maxaa u fadli badan? Ayu lacmaali axabu ila Allah? Ilahay agtiisa maxaa loogu jecel yahay? Qaala: adwamuha wain qalla, buu nabigu yidhi. Kuwa la joogteeyo haba yaraadee. Inaad maalinna habeenna kacdo oo 20 ragcadood tukato, laba habeenna iskaga seexato, waxaa ka fiican dhowr ragcadood oo aad joogtaysato habeen walba tukato. Hoga aad habeen walba tukato oo laasimto ayaa kaaga roon. Iklafuu min alacmaal maa tutiiqun, buu nabigu leeyahay. Acmaasha wixii awoodi kartaanuun sameeya. Gabadh baa looga warramay nebiga, imra'a min Bani Asad. Nebigay u soo gashay, markaasuu yidhi: waa tuma gabadha tani? Waxaa la yidhi: waa heblaayo oo ma seexata habeenkii. Salaadeedaa laga warramay. Markaa gabadhan say u cibaadaysato. Mah, buu nebigu ku yidhi, calaykum maa tutiiquuna min alacmaal fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu. Ka joog, buu nebigu ku yidhi. War waxaad laasimtaan camalka aad joogtayn kartaan, Ilaahay waa gacan furayo oo waa ajarka idin siinayaa ilaa idinku daashaan mooyaane. Markaa adaa hordaalaya oo dee ajarkii wuu kaa go'ayaa, markaa inqitaacaas yuu kugu dhicine samee, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ceebta saddexaad ee ghuluwigu uu leeyahay waxaa ka mid ah markaad dhan ku xadgudubto, xuquuq kaloo lagugu lahaabaad dayacaysaa. Yacnii noloshu dhexdhexaadka waa markaad wax walba wixii lagaa faray samaynayso. Ama haddaad dhan u badato, waxay u badan tahay inaad xuquuq kala dayacday. Sidaa awgeed Xadiiskii saxaabigaynu soo tilmaamnay, Cabdillahi bni Camar ibni Caas, isagoo dhallinyaraba aabbihii u guuriyey, Camar ibnu Caas baa u guuriyey. Dabeetana markii uu guursaday ninkani, gabadhii loo aroosayba dhankeedaba ma eegin, waayo habeen oo dhan wuu taagan yihi oo waa tukanayaa, maalin oo dhanna wuu sooman yihi, qur-aanna wuu wadaa. Gabadhiiyo meesha iska fadhido aanu xaggeedaba u jalleecinba, maalintii subaxii dambe isaga aabbihii oo garanaya soo ka lahay. Markaasuu yidhi, "Naa bal warrama." Gabadhi waxay tidhi, "Cabdillaahi waa nin fiicane, se cidna muu danayn," bay u tilmaamtay. Cabdillaahi uu maagay markaa, inan reer ka dhalatay intaan kuu guuriyo caynkan baad waxaa samaynaysaa ka samaynaysaa. Inankiisii intuu xoog u maagay uu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u tegey buu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo, bal ninka warayso." Waa marka la weydiinayo su'aalaha kan. Cabdillaahu nebigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaysaa? Waxaa la ii warramay maalintiina inaad soomantahay, habeenkiina inay taagan tahay." Cabdillaahi wuxuu yidhi, "Haa." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Laa tafcal, sidaa ha yeel ee maxay samee? Sum wa aftur, soonna afurna," buu nebigu ku yidhi. "Qum wanam, kac seexana, waayo fa ina lijasadika calayka xaqu." Nebigu markaa xuquuq buu tiriyey. Jidhkaagu xuquuq buu kugu leeyahy, oo indhahaagu xuquuq bay kugu leeyihin, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo martidu xaq bay kugu leedahay. Qolo kasta xaqeeda sii baa lagu yidhi. Waxaan oo dhammi waa xuquuqe. Waa iska tukanayaa uuna reerkana u tegi maayo, kaa socon maysa baa la leeyahy. Nebigu saxaabadii uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabi la odhan jiray. Habeen buu Salmaan u soo hoyday Abidarda. Markaasuu wuxuu u arkay Ummu Darda, xaaskii Abidarda, oo maryihii kijada iska gashan. Markaasuu yidhi, "See waxu jiraan?" Markaasay tidhi, "Walaalkaa cidna ma daneeyo, cidna dani kama hayso, cibaadadiisa iyo Ilaahay buu iskaga xidhaya, dumar iyo xaggoodaba dani uguma jirto." Habeenkii buu la seexday, wuxuu la seexday Abidarda. Abidarda baa yaro jiifto, in yarba markii uu jiifay buu kacay, dacalku ku dhigo, wuxuu ihi, "War seexo." Cabaar markuu joogay buu haddana soo booday. Salmaan Al-Faarisi dacalku qabto, "War seexa," buu ku yidhi. Waa seexiyey. Goor dambe oo salaaddii subaxba dhowdahay ayuu yidhi, "Kaca daba iminka." Waa la kaco, waa la tukaday. Hadhow buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyow dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay oo inaad caabuddo, naftaaduna xaq bay kugu leedahay oo inaad seexiso aanay taacabaanin, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Faacti kulla dii xaqin xaqa," buu yidhi. Waana mid kastoo xuquuqa xuquuqdiisa sii. Waagii markuu bariyuu nebiga u tegay Abudarda. Markaasuu yidhi, "Ninkii Salmaan ahaa xalay saasuu igu sameeyey. Markaa salaada tukanba wuxuu yidhi seexo, saasaa dhacday." Nebigu wuxuu ku yidhi markaasi xadiidka Bukhaari, "Sadaqa Salmaan," buu nebigu yidhi. "Salmaan baa run sheegay," buu nebigu ku yidhi, "sidaa uu kuu sheegayba xaqa ah." Maxaa ka soo baxay meesha tan? Waxaa ka soo baxaya markaad dhan u badato xuquuq kalaad luminaysaa. Habeen oo dhan markuu soo jeeday waxaa luntay maxay? Dee reerku xaq buu leeyahy, xuquuq kalaad dayacmaysaa. Idan qofka muslimka waa inuu mutawaasin noqdaa, qof muctadila waa inuu noqdaa. Cibaadayso, laakiin cibaadada macnaheedu ma aha inay xuquuqda dadka kale tirtirto. Quluwigu markaa dhan weeyaane Ilaahay buu kaa fogaynayaa, dhan kale weeyaane camalkaasi joogto noqon maayo, dhan kale weeyaane jahli baa inta badan keena, dhan kale weeyaane waswaas iyo waxaasuu keena. Wax badan bay tilmaamaan. Haddaan soo koobno, asbaabta keentaa way tiro badantay. Asbaabta ghuluwiga keentaa waa asbaab tiro badan. Waxaan ugu horraysiinaynaa qilat alfiqh fi ddiin, waa waxa koowaada keena, aqoonta diimeed oo yar. Inta badan jahli taama kama warramayno, waxaan ka warramaynaa markuu qofku nisfu caalimka yahay, xoogaana waa akhristo, in kutuba waa yaqaanaa, inuu isku filaadayna wuu mooday, siduu wax u wadaa, laakiin in badan sax ma noqoto. Walidaalik aqoonta sharciga ahi Waxay u baahan tahay nusuusta baabka ka warramayso o dhan qofku jamciyo, mutliqeeda iyo muqayadkeeda iyo caamkeeda iyo khaaskeeda inuu kala garanayo, qawaacidu usuul ulfiqhi inuu isticmaali karayo, raajix iyo marjuuxa inuu kala garan karayo. Wax badan bay u baahan tahay oo ah nusuusta inay biyo dhigto qofka kan. Laakiin inta badan dhallinyaradu marka waxoogaa fahmaba wuu kacaa oo waxoogaaga xiisuhu. Waxa masaladaa u daawaa bay yidhaahdaan altawjiihu watarbiya, cidda muwajaha u ah qofkan waxbaraysa inay gacanta si fiican ugu hayso la socoto. Walidaalik saxaabadaa xiisootay ee cibaado u wada xiisooday, ama Cabdillaahi bni Camar ibni Caas ha noqdo ama saddexdii guriga nebiga tegay ha noqdo, waxay u xiiseen waxayd inay cibaadada badiyaan oo kan sameeyaan, laakiin nebigaa tawjiih siinayay. Xamaasaddu markaa inay meesha kaa saarta maahee, cidda markaa gacanta dadka ku haysaa waa inay tawjiihaadka u badisaa, dadku inaanu xaggaa shishe uga bixin. Waxyaabaha markaa qilatu diinkaasaa ka mida, ama qilat alcilm, qilat alfiqh, xamaasadaasaa ka mida. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa diintu tilka daraawat lislaami wa shiratii buu yidhi. Qolaa looga warramay aad u cibaadaysatay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: tilka daraawat lislaami wa shiratii, walikulli daraawatin shira, walikulli shiratin fatra, faman kanat fatratuhu ila iqtisaadin wa sunna fala ama huwa, waman kanat fatratuhu ila almacaasi fadalika alhaalik. Xadiidkaasi Imaamu Axmed wariye saxiixa ah, nabigu ku tilmaamaya diintu daraawadu, dara shaya ida ictaada walazima bay yidhaahdaan, aw awlaca bihi. Jacaylka diintu iyo nashaadkiisu wuxuu yeeshaa buu nebigu leeyahay shira, yacni futuur buu yeeshaa jacaylka iyo nashaadkaa hore. Shiraduna waa xirsiga. Qaadi wuxuu leeyahay ashira alxirsu cala shay wa nashaatu fiih. Marka diin jacaylka iyo xiisahaasi wuxuu leeyahay buu nebigu tilmaamayaa futuur dambe, daal dambe. Marka ninka daalkiisu uu sunnada waafaqaa waa liibaanay, ninka daalkiisu se sunnada khilaafaa waa dhib haysataa. Salaaddii waa gaadhaan rajaynayaa. Waxaynu ku koobaynaa diinteennu barasha inooga baahantay iyo inaynu iqtisaad samayno. Ibnu Caqiil sheikhii la odhan jiray baa la yidhi waxa u yimi nin, markaasuu ku yidhi: biyahan quusaa, haddana weli waxaan rumaysan oo ka shakisanahay qusligaygii inuu asaxa buu yidhi. Biyuu galayaa, haddana inuu maydhay buu ka shakisan yahay. Yacni saad su leedahay uu xaqiiji mid maaragtay weysaysanayo 50 jeer uun ku celinaya, ama qof salaadda Allahu akbar loo ay xidhmiba la'day maantoo dhan ku celcelinaya. Kani biyuu galay, dabeetana wuxuu haddana weli is leeyahay maad maydhanin, ee maxaan yeelaa buu ku yidhi ninkaa sheekhaa intuu yimi. Wuxuu ku yidhi: iska tag adiga, salaaddii wa kuguma waajibine, salaaddii way kaa dhacday, iska tag buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: kayf, nin muslim ah say salaaddii iga dhacday? Si wuxuu ku yidhi: nebigaan maqla, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisaanu maqloo sheegaya saddex qalinka waa laga kor yeelay: ninka waalanay ilaa uu miiraabo, ninka hurdaa ilaa uu tooso, iyo sabigu ilaa uu qaangaadho. Saddexdaa qalinka waa laga kor yeelay. Ninka biyo galay ee haddana garan waayey buu yidhi inuu maydhay, maskaxdaa wax ka sii yihiine waxba lagugu malay buu yidhi mar haddaa intaad biyo gashay. Marka tatarufku xadkaasu markaa dama gaadhaa, wasaawis intuu kugu noqdo intaad biyo gashay inaad garan weydo inaad maydhatiyeen kale. Ayuha alaxiba, wax badan oo sababa bay culammadu tilmaamaan ama aafaat bay tilmaamaan, cilaajaad tiro badan bay sheegaan. Waxaan kusoo koobayaa un diinta in dadka ahlu cilmigaa laga qaato, iyaga idin saxaye. Dadka ahlu cilmiga ah ee cilmigu biyo dhigay in kuwaa laga qaato, in shaa Allahu tacaala waa saxmi doontaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.